War deg deg ah ayaan kula wadaagayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu uga qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Firdhiye, oo dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulkaas. Farmaajo iyo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka Firdhiye, iyaga oo tegaya magaalada Laascaanood. Kii ugu dambeeyey qabanqaabada soo dhoweynta Farmaajo oo ka socota Laascaanood iyo shacabkii ugu badnaa oo u istaagaya Farmaajo. Goorma ayuu Farmaajo halkaasi ku wajahan yahay? Goorma ayaase la qabanaya caleemasaarka? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa oo aan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo warkaanu ku daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qadasharaf ugu sameeyey guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo cabasho ka ah Mungaab. Waxaana Madaale iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maraysa dood aad u adag oo ku saabsan tallaabadii dhowaan uu qaaday Mungaab. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh ma go'aan ayuu ka qaadan doonaa Madaale mise wuu la heshiin doonaa? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, caleemasaarkaas oo ka dhacaya magaalada Laascaanood. Farmaajo wuxuu tegayaa magaaladaas isaga oo uga qaybgelaya caleemasaarka. Sidoo kale waxaan xogo ku haynaa in mucaaradka xubno badan oo ka mida ay tegayaan magaalada Laascaanood, isla markaana caleemasaarka madaxda lagu casuumay ay qayb ka yihiin. Sheekh Shariifa ka mida, Khayra ka mida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ka mida, Saacid iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo oo la casuumay. Hadda qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaa ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka reer Laascaanood oo dhan ayaana u kacaya Farmaajo, islamarkaana soo dhoweynaya, maadaama halkaasi Farmaajo laga jecel yahay, sidoo kalena lagu casuumay inuu caleemasaarkaasi ka qayb galo. Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhowr bilood ka hor lagu doortay magaalada Laascaanood kadib markii doorasho halkaas ay ka dhacday. Villa Soomaaliya ayaana maamul u dhistay reer Laascaanood, maamulkoodana Waqooyi Bari ayaa magac ahaan loo bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan sidoo kale xogo ku haynaa inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, isaga oo halkaasi tegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan horey waxa uu u sheegay in iyadoo Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ama Waqooyi Bari aanay sii daynin maxaabiista ay kala haystaan inuusan caleemasaarka ka qaybgelayn. Hadda lama oga waxa isbedelay ama madaxweyne Xasan Sheekh waxa ku kalifaya inuu caleemasaarkaas tago, maadaama horey laga diiwaangeliyey inuu u dhahay dabcan kuma dul xafladeyn karo wiilal iyo sidoo kale dhalinyaro maxaabiis ahaan loo haysto, sanado badanna qoysaskooda ka maqan. Hadalkaas dad badan ayaa ku farxay, laakiin iminka in madaxweyne Xasan Sheekh uu haddana ka tanaasulo, iska dhaafo, isla markaana uu Laascaanood uga qayb galo caleemasaarka, isaga ceeb ku noqonaysaa, sababtoo ah isagaa kala hadlaya, marna hadalkan ku hadlaya, marna hadalkan kale. Taas marka waxay keenaysaa in dadku aanay fahmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama marna uu diiday, marna uu aqbalayo oo uu ka qaybgelayo. Toddobaadka beri bilaabanaya gudihiisa ayay madaxdan oo dhan tegi doonaan magaalada Laascaanood. Farmaajona isagoo Muqdisho soo gaaray shalay ayaa haddana casuumaad loo soo diray, mana ka baaqan karo, sababtoo ah dadka deegaankaasi ayaa aad u dalbanaya Farmaajo inuu kasoo qayb galo caleemasaarka, halkaasina khudbad uu ka jeediyo, maadaama madaxda halkaasi tegaysa dhammaantooda hadallo la siinayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, shalay ayuu soo gaaray, kulamo ayuu ka bilaabay iyo sidoo kale olole doorasho, isaga oo raba in madaxweyne Xasan Sheekh uu kursiga ka faramaroojiyo ama Villa Soomaaliya uu kala wareego. Saameyn badan ayaa safarkiisa ka dhashay, iyadoo aad loo hadalhayo Farmaajo qorshaha uu ka bilaabaya caasimadda iyo kulamada durba gurigiisa ka bilowday. Wuxuu la kulmay xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, una badan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskan aad ayuu u dareemayaa.
Waxaana uu ka fekerayaa qaabka uu uga hortegayo qorshayaasha socda iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo kulamada uu durbe ka bilaabay caasimadda. Haddaba adiga waxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasna uu uga qayb galo caleemasaarka Firdhiyo? Tan kale, Xasan Sheekh inuu tago magaaladaas waxay ka dhignaan doontaa in madaxweyne Soomaaliyeed uu dhowr sano kadib, dhowr iyo 30 sano kadib, inuu tago magaalada Laascaanood. Halkaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu toogtay oo askari ilaaladiisa ka mid ah uu magaalada Laascaanood ku dilay. Marka tan iyo markaas wixii ka dambeeyey madaxweyne ma tegin oo Soomaaliyeed, laakiin ra-iisul wasaare Xamza tegey oo dhowr bilood ka hor, halkaasoo uu maamul ka dhisay. Xamzena taariikh dabcan ayuu dhigay. Haddaba adiga waxay kula tahay? Qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Wixii soo kordha hadba halkan ayaad kala socon doontaan. Markana madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka aad ayuu xiiso u lahaa, doodo ayaana dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaale. Madaale wuxuu tabasho ka yahay Mungaab oo hadda ah guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, maadaama isaga iyo Madaale ay isku haystaan musharaxa xisbiga JSP ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama doorasho qof iyo coda la qabanayo. Mungaab dhowaan ayuu sheegay inuu isaga musharax yahay, xisbigana uu u tartamayo, madaxweyne Xasan Sheekhna uu wakiishay, halka Madaale taas uu ka carooday, shir jaraa'idna uu qabtay, go'aanna uu ku gaaray inuusan kusii jirin xisbiga, go'aanna uu ka qaato ama uu xisbiga oo dhan isaga baxo. Hadda lama oga Madaale waxa lagu qanciyey, laakiin madaxtooyada kulan ayaa ka dhacay oo Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaale u dhexeeyey. Madaale waa nin taageero badan ku dhex leh gudaha xisbiga JSP ee cadaaladda wadajirka, halka Mungaabna dhowaan uun xisbigaas uu kusoo biiray, saameyn aad u weyna uusan ku lahayn. Laakiin Mungaab waxaa la sheegayaa inuu adeegsanayo dhaqaale aad u badan oo markaasi uu ku kala furfurayo xubnaha xisbiga ku jira si isaga ay u doortaan ama isaga ay ugu ololeeyaan. Xalay Mungaab mar kale ayuu ku celiyey, wuxuu sheegay inuu yahay musharax guddoomiyaha gobolka Banaadir, xisbiga JSP na uu matali doono. Wararkaas ayaa janaalkan.
Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo, annaga ka maamul ahaan doorkeennii kal hore wuxuu ahaa inaan shacabkeenna ku dhaqan caasimadda Muqdisho, oo sidiisaba ah shacab xadaari ah, leanno caasimadduu ku dhaqan yahay, nolosha caasimadda laftirkeeda ayaa ah fursad ilbaxnimo laga dhaxlo inaad caasimadda Soomaaliya waddanka aad ku nooshahay. Marka shacab runtii wacyigiisa oo aada u sarreeyo waayo shacabka Muqdisho. Haddana bacdamaa yacni ku dhowaad yani nusqarni ama ka badanba aanay maaragtay waddankan doorasho tuusa ka dhicin, wax badan ayaa la iloobay. Jiil badan oo markaas kadib dhashay oo soo korayna maba uusan arag meel doorasho ka dhacayso toosa ama meel laga codeynayo, wax lagu dooranayo, waxna laga dooranayo. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa loo baahday in anaga doorka wacyigelinta aan qaadanno. Ee shaqadaas waxaa si toosa u qabanayay oo ku ammaanan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo hogaamiyey guddoomiye Cabdikariim Axmed Xasan iyo tiimkiisa ayaa runtii ku ammaanan oo shaqadaas si madax bannaan u qabsanayay. Waxaa sidaas oo kale ammaanta koowaad leh madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Dal Xoreeye, oo isagu markii uu shalay oo u tartamayey kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed hortooda ka ballan qaaday in uu waddankan gaarsiin doono siyaasad ku salaysan aragti iyo ajando iyo mabaadi oo ay matelaan ururo siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed, waddankan uuna ka gudbi doono siyaasadda qofaysan ee ku dhisan ee shakhsiyaysan uu ka gudbi doono, waddankana uu gaarsiin doono doorasho toos ah, xukunkana uu u soo celi doono shacabka, gacanta uu geli doono si ay u doortaan madaxda ka talin doonto masiirkooda heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Madaxweyneheenna ayaa xilligaas ballan qaaday. Markuu talada dalka qabto Ilaahay ku guuleeyena, waxa waayey ajadahiisa koowaad ayuu ka dhigtay inuu meel mariyo doorasho toos ah. Madaxweyneheenna wuu ku mahadsan yahay, wuuna ku adkaystay. Wixii lasoo mara lasoo marana, maanta arrintii way dhabowday.
Waxayna ku dhawowday ay ka bilaaban doontaa Muqdisho oo wanaagga iyo horumarka iyo soomaalinimadka iyo horusocodka iyo ilbaxnimadaba barbilow u ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada kale intooda kaleba. Markaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaa maaragtay annaga doorkeenna u ahaa shalay in aan shacabkeenna ku wacyigelinay oo aan ku dhiirigelinay inay u soo baxaan, inay kaarka isdiiwaangelinta ay qaataan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda inay baaqeenni ay aqbaleen oo ay isdiiwaan geliyeen ku dhowaad 1 milyan oo qof inay Xamar iska diiwaan gelisay. Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii sharafta lahaa ee maamulka gobolka Banaadir ee arrintaas igala shaqeeyey oo horkacaya guddoomiye Maxamed Axmed Diriye Yabo xibkay iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir say u dhan yihiinba oo arrintaasi door weyn ka qaatay wacyigelinta dadka, inay wacyigeliyaan, ay ku wacyigeliyaan inay xarumaha guddiga doorashooyinka ay maaragtay wax ku diiwaan gelinayeen in loo soo dareero. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa hay-adihii nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol oo runtii muddada 4ta bilood ay socoto diiwaangelintaas habeen iyo maalin u taagnaayeen inay sugaan nabadgelyada, taa oo Ilaahay fadligiisa ku soo dhammaatay si nabad ah, iyadoo wax khatar ah amni darraha ayna dhicin. Ayaguna aad baan ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed inay mar walba xasuusnaadaan inuu amniga nabadgelyada caasimaddan ka jirta inay tahay furaha nolosha, wax kasta oo la qabanayana inuu amnigaas saldhigu yahay. Markaan inay garab istaag iyo maaragtay la shaqayn ay u muujiyaan ciidamadana nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol. Markaan arrintaas, markaan hadda stagekaas caawa waa laga soo gudbay, alxamdulilaahi, ammaanaan kala soo gudubnay. Ammaantaas shaksi ma lahan, kulligeenaa leh. Sidaan u kala duwannahay maanta waxay mare waan isdiiwaan gelinay. Isdiiwaangelintii markaan wax in la doortay ee soo maahan, waxaa la soo gaaray xilligii ahayd in la qaato kaarkii codbixinta. Guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay shalay, si aad arkayseen, in beri dambe oo Sabti ah uu ka bilaabayo degmooyinka gobolka Banaadir bixinta kaarka codbixiyaasha. Waxaan rabaa marka shacabka inaan halkan maanta ugu baaqo in ay u soo istaagaan inay kaarkii qaataan. Shalay shacabka dhan soo u dhan yahan ugu baaqayni, maanta waa soo yaraata hawsha. Waa intii isdiiwaan gelisa waaye, intii isdiiwaan gelisa kaliyaha ayaa fursaddaad haysato. Ciddii aan shala baaqayna u dhaganuglaalin ee istiri hawshaan waa iska cayaar cayaar iyo waa iska sheeka sheekadii eber ku soo dhammaan jirtay, waxa waaye iyada gurigeeda iska fadhihaysaa. Fadhigaan fadhigaa kaaga horreeyaa la leeyahay, fadhigaan fadhigaa kaaga horreeya, gurigaaga iska joog. Annaga waxaan rabnaa haddaan la khidaabaynaa dadkii isdiiwaan geliya, rag iyo dumar, in ay u soo istaagaan inay kaarkii codbixinta ay qaataan, si ay kugu suurto gasho in aad berri aad u codayso mas-uulkii aad ku qanacdo aragtidiisa siyaasadeed, barnaamijkiisa siyaasadeed, taariikhdiisa siyaasadeed, waxay lagu yaqaaneen waxqabad ah. Kii tacbaan ahood ogtahay inay horu socod ahayna inaad ka fogaato oo codkaaga iyo gacantaada aad ku ciil baxdo, si ay kuugu suurto gasho kaarkii codbixinta. Shacabkeygiyou soo qaata, qof walba si iskeeda ha u soo qaadato. Guddiga doorashooyinka ku gacan siiya arrintaas inuu si fudud oo wanaagsan oo u guto. Annagana waxaan halkan ka caddayhaynaa inaan guddiga doorashooyinka sida aan shalaba uga gacan siinay inaan xarumihii ay u asteeyeen isdiiwaangelinta aan u diyaarino, ayaan haddana waxaan ka gacan siin doonaa xarumaha yacni ay ku bixinayaan kaarka codbixinta. Hay-adaha nabadgelyadana waxaan ka rajaynaya iyagan inay doorkoodii sugidda amniga ay qaadan doonaan. Xafladdaana waxa ay daaran tahay ugu muhiimsan waxa waayey in la qaato kaarkii codbixinta. Kaarkaas codbixinta haddii la qaato oo gacanta lagu dhigo, kadib waxaa bilaabanayso ololihii. Qof walba waxay haysatay inay miiska soo dhigato. Marka murashaxiintii halkaas bay iyaguna imaan doonaan. Nin walba waxa waayey wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ama qaban doono iyo sow bulshada u qanacsado ayaa beri mataqaanaa Ayaa hortaalla, waxaa waa la xisaabinayaa.
Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayna wararkeena kale, nabadgelyo.